Tanzania madaxweynaha ka aheedoo odigii ay ku-xigeenka u aheyd iska sumaysay. Wallaahi bilaahi, miday dhigta Xasan Sheekh iska dhaaf ee Ismaaciil Cumar Geelle iska dhaaf, xataa inayna samay karin aan ku yidhi. Museveni, Vladimir Putin, Ruushka xataa ma samay karo. War ma naagta 68 milyan oo shacabka waddanka ka diiwaan gashana iyo intoo kale oonan sharci haysan iyo fooranta iyo waddamadaas kale dadka ka yimid inta guriga ku celisay isdooratay tiri 98%aan helay kuta. Waa doorashadaa daawateenoon qofba codaynin, waa doorashadaa daawateenoon sanduuqba la dhigin, waa doorashadaa daawateenoo magaalooyinka intooda badan la gubay, carro la jijibiyey, buundooyinka la jijibiyey, garoomada la jijibiyey, guryaha dowladda la gubay, la islaayay, 700 oo qof la dilay, qadkaba hawadaa laga saaray. 1900 iyo ebertee waddanka laga dhigaba taleefon shaqaynaha la waa internet oo dhanaaba laga sam la siiba. 4 maalin nicla xataa qof waa laga wici waa qad iyo TikTok iyo waxa soo duuba iska dhaaf. Mugdi habeen madooba mugdi intii ka dhigatay ey nin microphone u dhiibtay, afhayeen ka dhigtay, tiri ku dhawaaq ina 98% helay. Ka waran adiga? Waa naag Sibaar ka timiday oo meesha qaxootinimo ku soo gashay oo madaxweyne ku-xigeen bay ahayd xilligii corona. Odigii suncaan ugu dartay tiri waa corona dilay, waa madaxweynihii dhammaan waddanka. War soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku dardaray. Garbaashku caawi indhana male dhegana ma lahan. Jabuuti tarxiilkii ka dhacay, hiraab isku dilay, war baan idinka hayaa. Ceebay tacaal baa dhacday. Ismaaciil Cumar Geelle madaxuu gacmaha saarta, wuxuu yidhi: "War annagu qofka qof gacan qaada ma naqaane, dadkaa hala tarxiil." Meeshaa la isku dilay. Anaa khudbaynaya, anaa khudbaynaya, adugu jenaraal ma lahayn iyo anaaba laandheeraya, adugu weligaaba dameeraa xaar ka aruuri jirtay iyo qabyo tig dam. Diyaaradaha lagu soo raray dadkii waxaana madax ahayn. Qodobka labaad, mukurkii xalay ka dhacay Beledweyne, nin argagixiso ahayoo geed ka soo furtay oo xalay indhasracaad sameeyey, intuu soo aruursaday dadka danyartaahoo magaalada habeenkii cashada waxa ka dhiibo rabo. Dadku markay magaalo kastaba danyar ay leedahay, inta soo aruursaday yiri: "Halay duubo, hana lay sacbiyo, waa hadle." Yeelkadeeda YouTube-ka baad nagala socotaan, channelka Reer Hiiraan. Subscribe-na soo dhaha, videoga like saara, gambaleelkaada fura si ayna waxba kuu dhaafin. Pageka sidoo kale Facebook follow soo dheh, videogana share iyo like dhaca ku sii. Tanzania haddaan u galno, cimrigaasan jira keligiis taliya waa maqlay, Iidi Aamiin Daadda waa maqlay, Maxamed Siyaad Barre waa maqlay, Kuuba Fidel Castro waa maqlay, Putinka hadda joogo 2000 waddanka qabsado waa maqlay, Kim Jong Un waa maqlay, Museveni waaba joogaa, Geella waa joogaa, Xasan Sheekh haddoo bar rabaa. Ee weligay farsamada Tanzaniya ka dhacday oo kale waa ogtiin. Anugu shisheeye iyo waddamo kale kama hadla, laakiin Tanzaniya niman yahow kama marnaynoo war iguma seeganayn oo dadka deganaan ka mid ahay Tanzania anugu oo degaan weliba ku ah. War waxaan idiin sheega ma aqaane niyaho, waxa waaye meel aan iska wacnaa waayna niyaho, meel aan iska wacno. Dadkii ma dhinteen, ma nool yihiin, intay ka baxeen? Taleefanadii WhatsApp warkiis ka tag, call caadiya warkiis ka tag. Ilee naag inkaar qabtaa hoose sibaarada oo la yidhaahdo Zulu Saamiya Suluhu Xasan la yidhaahdo oo inkaar qabta oo nin ay madaxweyne ku-xigeen u aheeday sun ku dishay, intay Uganda ciidamo kala timiday, Koonfur Afrikana waddanka ugu xiriirka fiican Tanzania waayo, fiisa xataa iskuma qaataan, mid camalayba isku yihiin, booliska ugu badnaa looga daadgureeyey ay waddankii bandow saartay. Kaaga darana waddanku waddamada dadka yar lamaha sida Libiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo maahan iyo Jabuuti, waddamada ugu dadka badanna uu ku jiraa. Boqolkii waxay uga dhiman yihiin inta sharci qaadatay oo diiwaanka shanoo la ogyahay oo ID iyo baasaboor leh 68 milyan ah. Tira yar maa 68 milyan. Soomaaliya oo caalamka meel walba joogto aa lagu leeyahay waa 10 milyan. Wixii ka warrama naagta inta bandow saartay hal qof oo soo baxa la waayay. Haddana waxaa naloo sheegay hadda in doorasha dhacday oo Saamiya Suluhu Xasan ay heshay 98% codkii la dhiibtay. Waa meeshaad aragteenoo qofba soo bixin. 4 maalin qof sooma bixin. 4 maalin qof bannaanka intuu usoo baxay dukaan wax kama soo iibsan. Maalmo ka horay dadku soo adeegteena loo sheegay qofkii soo baxo inuu dhimo doono. Kooxaha marka u doodo xuquuqda Tanzaniya mucaaradka ah habarta ka soo horjeeda waxay sheegeen 700 oo qof, laakiin horta waxyaalo olola waa la soo dayay. Dad goorba inta wax taleefon ku duubay cararay Kenya iyo ama Uganda iyo tegey iyo South Africa yimid.
Soo boostigaray waa laga yaabaa meelo iska gubanaayo, dad la lalaynaayo, magaalooyin dhanoo daba la qabadsi, laakiin saasay tahay dadka shut down aa laga dhiga, benda baa laga dhiga, habeen madow oo mugdiya guryaha dadka lagu celiyay. Saasay tahayna 98% aa tiri. Waxaan rabnaa marke Xasan Sheekh Maxamuud ow naag naagoo sibaaradahoo oo aabahee Daarasalaam oo qaxooti injineer guryaha dhisa ka ahay 68 milyan oo rag iyo dumar intay guri ku xirtay ay TV-ga waxay ka sheegtay 98% in la helo codka. Kursigii Sanbaloolsho ku-celiskoo Jowhar lagu doortay ee inta sawir laga qaaday galabtiina la yiri mudane Sanbalolshaa soo baxay oo sanduuqna la dhigin, ergana la qorin oo kale ee horta ku soo baxda Xasan Sheekhow. Laakiin Soomaaliya iyo Tanzania waxay ku kala duwan yihiin, dadka Tanzania middo wax ka badan male ay basasha ku jirtaan. Soomaaliya laakiin suugag niman haystaa joogo, niman ciidamada dowladda ka badan lahaa joogo, dad inkaaran waa midna waa soo ogaada. Anugu Tanzaniya wixii ka dhacay oo cimrigaasan jira aanan arag meelay ka dhaceen markaan soo arkay, waxaa is iri Soomaaliya maba dhimato. Soomaaliya dagaalaa dhacaayo, shan ilaa lix baabuura isqarxinayso, maantoo dhan uu soconaa, waa la soo tebinaa. Macal Shabaabka haddii laisku daro 100 ma dhimato. Soomaaliya maba le'ataba, Soomaaliya maba le'ataba. Weligaa adugu 4tii bilood iyo meel walba iyo USC iyo Siyaad Barre iyo maxkamadihii ilaa hadda Shabaabkan isqarxiyo, dagaal hal maalin 100 dhimatay ma jiro Soomaaliya oo dhan haddii laisku daro. Saasay taa marka dowladda, qabiilada, Shabaabka marka la isku daro labada dhinac 100 ma dhimo, laakiin meelahan kale, dadyuugan kale, hal maalina dagaal meel ka dhaca. Waxaa la yidhi Suudaana mucaaradku magaalo qabsadeenoo 3000 hal maalin dhimatay. Soomaaliya 3000 waxay dhimataa laga yaabaa 15 sano ilaa 20 sanoay dhimataa. Marka allow yaa ogaada hadda saddexdii sano dagaalkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galguduud ka socday, macal Al-Shabaab iyo Soomaali wax dhan haddii la tiriyo labada dhinac, macala dowladda, waxaan u malaynaya 3000 ma dhamo hal maalin saacaday dadka ka dhimataa. Tanzania marka waxaa lagu leeyahay hal maalina 700 dhimataa. Hal maalin 700 xisaab badan waa qarxii Sooboo kale marka loo fiiriyo. Nimayaho marka duqdaas anigu waa ugu xanaaqsanahay. Waxaan ugu xanaaqsanahay waxay tahay dadkii guryihii ku xirtay waa la iswaayey, waa la kala dhumay, masiibaa dhacday. Meeqa meelna soo jeeda mujidin indhahayga mujidin intay dadku guryaha ku xirnaayeen oo dhanaan soo jeedin. Haddaan idiin sheego maba seexanba, sababtoo meel waxaasu ka jiraan aad dad iga jireen mogta. Marka duqdaasi sabaaradaasi xun bay noo gashay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana mucaaradkeeda qofka ugu horreeyaan ka mid ahay from now on. Wax la qaadan kara maahan in la yidhaahdo 80%. Xasan Sheekhaan saas u dooranaynaa. Marka magaalo kasto farsamada hadda habartaan isticmaasho waxaa ka mid ahayd haddaa Xasan Sheekh qish siiyo guddoomiye gobollada waddanku waa gobolladii degmooyin, dadka ayadu ay magacaawday mid walba waxay u dirtay 50 qof ilaa 100 qof wuxuu soo heli karo. Inta kalena ciidana la duldhigay. Magaalo kasto ciidana la duldhigay. Jowhar ciidana la duldhigaa, Beledweyne ciidana la duldhigaa, Dhuusamareeb ciidana la duldhigaa, Garowe ciidana la duldhigaa. Saas camalaysa macnaha waddanka ayada gacanta ugu jiray ciidan iyo shacabay dadku ahay. Soomaaliya kale hubka la isdhex wata mahayn. Hal maray marka bandow saartay qab 4 maalin aa usoo dhamaata. Hadda gurigaa lagu celiyey dadka, qof soo baxay male. Qab internetkana waa laga jaray sayna dadku isku wicin. Waa la isdoortay. Horta taas waa inuu Xasan Sheekh koobiyeeyo. Anigu Xasan Sheekh inuu soo laabto oo dadkan shaqo ka qabto oo Xamar wixii ku haray si jaafjaafta anugu waa rabaa. Qodobka labaad, Jabuuti aan galaynaa. Jabuuti iyadoo loo guuray oo qariska tuurnimo ay socotaad ogeedeen. Nimankan Hiraabana horaan idinku sheegayoo haddii keligood Soomaaliya oo dhan macala East Africa oo dhan la siiyo, ayagaa isku dilaaho ma heshiinaane. Horta waa kuwii baxayoo reer Muqdisho kale iyo Hawiye kale iyo Soomaali kale iyo wixii Xamar la degan iska reebayoo Habar Gidir iyo Abgaal intay isa soocay mid kastoo koodaa waday diyaarado ku raray Jabuutigii. Canug calool weynoo Bulaal Bulshaawi la yidhaaha wuxuu maaga hadale mid Habar Gidirahaa diido. Wuxuu yidhi: "Aniga Jenaraal Caydiida iga dhashay, dad soo halgamay baan nahay, taariikh waddanka ku leh. Adiga aabbaha dameer xaarkiisu Xamarka qaadi jira." Waa saasoo cad, kaamira duubayso. Bartii isku feereen xafladdii ka socota, halkaasaa lagu dhuftay kii Bulshaawigaa la yidhi: "Hadalka jooji, annagoo Caydiid naga dhasho ma hadlayne, maxaa adiga u hadlaysaa?" Maalintii shalay aheyd marka Geelle wuxuu yidhi: "Waxaan annagu waxaan naqaano maahan Jabuuti, qof qof gacan qaada lagama yaqaano, yaan dadkana laga barin." Wallahi waa saasoo cad. Dadkan waxaan madaxda iyo xildhibaanada ka ahayn iyo aqoon-yahanada diyaaradda ha lagu celiyo. Ilmihii marka sidbursiga waday ee kuwii kale isku qoondada ahaayeen iyo magaaladii isla joogeen saaxiibadood ka dhuuntay, ayagiyaa gurigii madaxtooyadii Jabuuti isku feeray. Waa marka sheekadan Xamar hadda ka socotoo kaleo Shariif iyo Xasan Aan kala celinaa, waad ogtihiin, Shariif iyo Xasan aan kala celinnaa. Aqli marka hiraab kala celsho male, qol iskugu geeyo mid meydaha laga soo bixin, ayagaa isdilaya. Dadka noocaasa marka waxay rabaan intayna soo hor istaagaan ay nooga sheekeeyaan dowlad, ay nooga sheekeeyaan nidaam, ay nooga sheekeeyaan waa la soo toosa. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dad saas oo aqligooda iyo garashadooda iyo tabartooduba saas tahay maa annaga raba inay wax noo meeriyaan? Hayska hadlaano oo laakiin kama dhegaysanayno. Yaasiinaan aqaan kaa akhrisa ma ka weynaa layidhi. Kuma dheeraanayo. Magaalada Beledweyne xalay waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo mukur. Mukurna waa la suuliyaa. Muuse Salaad Weheliye nin la yidhaahdo ood og tihiin in uu yahay ex argagixiso, ninkii beesha Xawaadle ka soo saaray degaanadii ay Shabaab ka qabsadeen xilliyo hore, baa xalay wuxuu yidhi waxaan ku dhega hadla niman ninka asiga iska lahaa. Ka waran adiga qofkii kulahaa dad ku dhega hadasho? Yuusuf Dabageed waa milkiilaha Muuse. Muuse yaa yaqiin? Dabageeda annagana baray. Annagu Muuse Salaad ma aqoonin, waxaanu khawaariij ka mid a, cimaamadiisu qoorta ugu duuban tahay, meelahaas ka berexberexloo ahaa. Yuusuf Dabageedaa noo keenay. Aakhirkiina inuu unto mikrofon qabsado ou yidhaahdo hallay sacbiyo Dabageedaan cayne, annagu kama yeelayno. Dabageed annagoo mucaaridkiisa ahaana waxaan yeelaynin ridii uu suuqa ka soo gatay uu na baray, uu yidhi qaymahaasaan ku soo iibsaday ridaan suuqaasaanan ka soo gatay, inay Dabageeda hertido ay jilibka gees ka geliso ma yeelayno. Muuse marke wuxuu taagan yahay xil lama wareeji jirin. Maxaa la wareejiyaa? Ummadda waa ka faantaa. Waxaad ka faanaya Hirshabeelle, ummadda Ilaahay waa ka faantaa iyadoo ka mid a Dabageedkaasu Hirshabeellana ma yidhaahdo, intuu meel suu istaago ma yidhaahdo ummadda Ilaahay. Marka haddii meesha shaaha iyo waxay cawada cunaan ka helaan waa ka qaataan, hadhowna waa ka tagaanoo waa dhuuntaan, xil iyo xaflad iyo ma dhigaan. Intaasoo guddoomiyaha meeshaan soo martay waxay xilka u wareeji waayeenna waxay ahayd xil waxa la yidhahda meeshaan ma taalla. Hirshabelle waa meel iska xero geel argagixisada ka mid ah, la wada beriiseeyo, dowladda dhexbajad looga cuno, khawaariijta isbaarada laysla qaato. Haddii uu mid ayaan wax ka caddaystana midka kale uu usii bannay kasii tago, jaqdiisa iyo shabaabkiisa iskaga laabta muuye. Meeshaan wax xaflad loo dhigo oo xil lagu wareejiyaa ma jirto. Xil waxaa la wareejiyaa oo xaflad la dhigaa system shaqaynaya oo boono leh oo buugaag leh oo mashruuc leh oo xafiis leh, fadhiye iyo kursi leh. Shaqadii ninkii hore qabtay wixii ka qabyaa iyo wixii laysku leh iyo wixii process ah oo ka dambe ku wareejiyaa. Laakiin meelaan ognahay ilaa Yuusuf Dabageed markaan dhalanay laysku dagaalayo noebadkeedba nin intuu walaaq wax ku qorqoro meel dhiga oo nin kale ku wareejin oo Dabageed asugu kulaha waxna maba qorna mana akhrinaba. Xaytaa waxaa la wareejina oo la sheegay, xaa la wareejiyey? Muuse xow haayo wareejiyey, walaalayaal, oo nala tusa. Tusaale ahaan, Xasan Sheikh iyo Farmaajo markay xilka isku wareejinayeen waxaan dhegaysanay intaasoo ciidanaha meeshaas jirto, intaasoo ciidana waa joogtaa, cunaqabataynta hubka waa la qaaday oo hal saxiixa ka dhiman, deyn cafintiina laba saddex saxiixa ka dhiman oo nidaamkaani ku socotaa, seefta ii dhiibi jirta waa tana, filadii waa tana, albaabkaasoo qabya waa dhismaa ku socda, injineer hebela dhisaayo. Laakiin Muuse Salaad waxa uu wareejinaya uu naleeyahay xafladaan dhigay oo xilaan wareejiyey, muxuu yahay? Maba ooline, xafiisba kuma shaqaynin. Muuse waa ognaaye, gumaruu tagay, macawislew ka soo saaray, shabaabaa qabsanay, Muqokoriyow tagay, macawislew ka soo saaray, khawaariijaa qabsanaysay, Maxaasuu tagay. Shaqadiisa dhanba inuu beeraya baal ka bilaabo ilaa Jicibu ilaa Muqokori, Maxaas meesha ugu dambayso oo dadkan isbitaalna iskugu geeyo, qabuurahana iskugu geeyo, degaankoodana uu ka soo saaro, qaxooti ka dhigo. Shaqan ahayn annagu kuma ogeyn. Marka haddii ninka cusub lagu wareejiyey qaabka markii meel dagaal ka dhaco dadka loo soo saaro, shabaabka lagu wareejiyo iyo lambarada khawaariijta lagala hadlo oo lacagaha lagu soo diro, hadduu ku wareejinayo waa naloo sheegi karaa. Laakiin wax TV laga duubay oon ahayn ina dad kala lacaayo, anugu weligay waa markii ugu horreysoon arko. Dad bara bulsho ku jiro waxay rabaan ka hadlahoon cidudirsan waa arag, laakiin dad waaweyn oo meel iskugu yimid oo madax sheeganayo oo isku imaadkooda ou daarnaay ina dad lacaayo maqan, anigu weligay xalay ka hor ma arag, ebeedkay xalay ka hor ma arag. Beledweyneyna xalay ka dhacday dad dhan oo isu soo aruursaday oo inay xil haayaan sheeganayo oo mas-uuliyad sheeganayo oo bilaawgii ilaa dhammaadkii aflagaado ahayd. Waxaa la rabay waxaasaan qabtay maalintaan imaanaya, meeshaanay ka qalloocneed, meeshaasaan ka toosiyey, meeshaasaan waxgey, ii keen raaligelinaan siina Muuse haddaad keenta asoo dhahayo maalintaan imaanaya saasay waxaayaan, haddana saanay wax yihiin, Allah kula garab gala. Laakiin hebelaa saanahay, hebelaa tuugahay, hebelaa jid galay, hebelaa sana.
Oo wixii saldhigyada xabadda looga soo saari jiray asoo laba xidigala inta xil loo dhiibo boolis asiga maan miya? Muuse kale maa jiro? Kii Jilib kusoo tababaranay maan miya? Warniyo xil wareejin waxaa la yidhaha qof wuxuu qabtay ka sheekeeyo, wixii loo dhiibay ka sheekeeyo, meesha wax maraan ka sheekeeyo. Laakiin qof dad cayna annagu xil uma.